Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasanka ayaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay mas-uuliyiinta dowladda iyo ilaaladooda. Ehelada laba gabdhood oo dhowaan la sheegay in lagu kufsaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay xaqiijiyeen wararka sheegayay in laba gabdhood oo qeyb ka ah gabdhaha kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya soona gaaray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in halkaasi kufsi lagula kacay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaar garow ballaaran ay u gashay ka qaybgalidda shirka dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Ururka Iskoodo ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyey bukaanjiifka cisbitaalka deegaanka Widhwidh. Hanti dhowraha guud ee qarankana waxa uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii ay ku sameeyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada ka ganacsada qudaarta ee degmada Gabiley ayaa waxay cabasho ka muujinayaan qudaarta laga keeno meelaha ka baxsan Somaliland. Maamulka Hirshabeellena waxaa la tilmaamay in xabsiga ay u taxaabeen wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye oo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Qoysas danyar ah oo kusoo hayaamay deegaanka Gooljan ayaa la gaarsiiyey deeqa kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.